Kulanti haboon dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roole ee aan idinka hayno caalamka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiye. Qodobadaasina waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu helinayo ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa waxay kulan la qaateen laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya oo wax ka weydiiyey laamaha ammaanka qaabkii ay wax u dhaceen qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaabka looga hortegi karo qaraxyada kale ee ay maleegayaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu tacsi u diray eheladii ay wax ka soo gaadheen qaraxii ka dhacay habeenimadkii xalay magaalada Muqdisho, halka kuwa xanuunsanayana uu caafimaad u rajeeyey. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay ku waxyeeloobeen ama ay ku dhinteen 32 qofi, halka ay ku dhaawacmeen 63 qof oo kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu kulan kula qaatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Ra-iisul wasaaraha oo qoraal ku baahiyey barihiisa bulshada ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadyadii ama maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku mashquulsaneyd sidii u xalin lahayd khilaafka ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dowladda waddanka Ruwanda ayaa waxay ku dhawaaqday inay xidheen 4000 oo kiniisadood oo ka howlgelayay dalkaasi Ruwanda, kadib markii dowladda Ruwanda ay sheegtay inay ku xadgudbeen shuruucda caafimaadka ee dadka iyo sidoo kale inay ku xadgudbeen tabadbaadada dalkaba. Kiniisadahan oo la xidhay bishii hore ee sanadkani ayaa waxaa lagu helay inay ku xadgudbeen shuruucdaasi oo ay ku jiraan rakibaadda qalabka codbaahinta. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaarado dagaal iyo sidoo kale maraakiib cusub oo dagaalka u diri doonto Bariga Dhexe. Kadib tallaabadan ayaa waxay ku sheegeen markii ay weerar Argosia ay ku dhawaaqeen Iiraan iyo sidoo kale xulafadiisa sida Xisbullah iyo Xamaas. Tallaabadaasi oo ay Iiraan ku sheegtay inay ugu aargudi doonaan Alla naxariista jannaha ka waraabiya Ismaaciil Haniya oo xilal kala duwan ka soo qabtay Xamaas iyo sidoo kale Falastiinba. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka iyo Maraykanku lagu xoojin doono kuwa hadda ka jooga Bariga Dhexe. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeernaa qodobadii ugu doorka roolaa aan idinka haynay caalamka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiye. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.